Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Sakariye Ciise, dhigtaha kuliyadda beeraha, semester 6. Waxaan tijaabinayay tijaabiye cilmiyeed oo ah hydroponic fodder in la sameeyo oo laga beerayo samar ahaanta biyo iyadoo laga maarmayo ciid. Processka oo in badan ahaa theory ama waxa inta badan theory loo sheego baan waxu bedelnay hab ah practical. Waxaana nagu qaadatay inuu soo baxo fodderkan ama cawskan oo aan ka beernay badar 7 beri inuu soo baxo. Waxaan ka beernay, saa ujeedaan, ciid la-aan oo waxaan ku beernaa biyo. Waxaan ugu qaadatay siyaabo kala duwan ama waxa loo maraa habab kala duwan ways, iyadoo la marayo marka koowaad inaad samaysid, aad soo gadatid seedka aad ka beeri lahayd fodderkan, aad ku samaysid inaad seedkii dhaqdid. Waxaan ugu dhaqaysaana waxa weeye inaad wixii jeermisa aad ka dishid oo kala dagaalantid wixii ku dhashay. Goortaad aad seedka ka dhaqdid, iyadoo aad ku dhaqaysid biyo cusbo leh oo karkarsan oo qandac ah baa ku dhaqaysaa. Deetana goortaa ku dhaqdid, waxaa ka qabalaysaa dusha intay heehaabaysa, oo micnaheedu ay tahay dusha waxa saaran biyaha kor seedka sabaylaya inuu yahay seedkii aanan baxayn. Marka seedkaas waa qubaysaa, salka waxaa fadhiisanaya seedka intii bixi lahayd oo hadhowday germinate garoobi lahayd. Marka goortaa intaa kuu germinate garowdo, waxaa samaynaysaa biyo nadiifa kusii dhaqaysaa cawskii aad seedkii markii hore biyihii cusba lahaa ku dhaqday. Waxaad ku ridaysaa ama ku huurinaysaa 24 saacadood meel loogu talagalay uuna ka heli karo seedkaas hawadii, oxygenkii, waxyaalihii necessaryga ahaa oo u baahnaa si uu u germinate garoobo oo u soo baxo. Deetana goortuu 24-ka saacadood biyaha uu dhammaysto, waxaad samaynaysaa biyihii inaad ka daadisid oo biyo level hoose jooga uu liqi karo, hawana uu ka heli karo inaad samaysid. Goortaa ka bacdi maxsuulkeeda 12 saacadood ka bacdi waxaa dhalalaya inuu xidido soo saaro. Xididdada ka bacdi goorta soo saarana waxaa gelinaysaa meesha awalba u diyaarsatay oo equipment ama qalab loogu talagalay aada u diyaarsatid, qalabkaas oo u dhiseen garaysan inuu helo seedka aad soo saadhay oo xididada la soo baxay meelay biyuhu ka daataan, isagoo aan ka maarmayn biyo joogto ah labadii saacadood ama saddexdii saacadood inaad mar waraabisid. Samar ahaantaasna goortaa waraabilaysid inay noqdaan biyuhu biyo ka daadalaya oo aan fariisalayn, iyadoo laga ilaalinayo caabuqu inay xididadu ku dhashaan, in laga ilaalinayo geedku inuu si fiican u germinate garoobi waayo, in xididada laga taxadirayo in hawo iyo oxygen nadiifa ay helaan. Samar kulligood dhammaantood waxaa loogu dadaalayaa inay biyuhu biyo baxaan noqdaan. Waxay noogu qaadatay 7 beri inuu noogu soo baxo, inagoo aan sidii loogu talagalay hawadii wax walba oo loogu talagalay ugeed ku balxa, inagoo processkooda marnay. Maanta waxaa soo saarnay maxsuulkan ama fodderkan saas ah. Inkastuu yahay tijaabadeena koowaad oo aragtideennii mabdi iyo theoretical aan ku bedelnay, haddana waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno kan iyo kuwa ka qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayda Siciid iyo Maxamed aad bay u mahadsan yihiin. Xaqiiqdii waxay sameeyeen producti soo guuleystay, taasoo caddaynaysa in kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Bariga Africa Garowe in muxuu ahaa guulo badan ay ka gaadhay dhanka beeraha iyo xanaanada xoolahaba, weliba qeybta hadda aan joogno oo ah qeybta beeraha. Fodderkan aynu ujeedno ama cawskan aynu ujeedno, ardadan waxay sameeyeen tijaabo qaadatay dhowr beri ilaa 7 beri ay u mareen, laakiin caqabado iyo marxalado kala duwan. Taasi waxay caddaynaysaa inay ardada waxay qaadanayaan ay muxuu ahaa faham badan iyo guulo badan ay kasoo hoyeen. Waan ku dhiirigelinaynaa ardadan in hawshaas ay sii wadaan, horumar wanaagsanna ay kasii sameeyaan. Stagekan waxa weeye waa kii koowaad. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay raalli ka ahaado, ilaa stepka ay noqoto mashruuc weyn oo jaamacadda iyo dhinac walbaba guul aan kaga gaarno. Stage ku xigi doona insha Allah wuxuu noqon doonaa kan mid ka ballaaran oo ay ardadu soo bandhigi doonaan. Ugu dambeyn waxaan rabnaa si dhammaystiran maamul ahaan inaan ugu mahadcelinno macallimiinta ardaydan soo saartay iyo ardaydaba dadaalka muujiyey. Waan rajeynaya insha Allah annaguna inaan dadaalka ama effortigaas aanu sii wadno, ardaydana aan kusii dhiirigelino. Arday kasta oo fikrad ama idea la yimaadana inaan ku muxuu ahaa support garayno oo aanu muxuu ahaa ku taageerno si muxuu ahaa ardayda u gaaraan guulo badan. Ugu dambeynna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Siciid iyo Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sida ma ku daraysaa?